اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan soo bilownay cashiradeenii imtixaanaha noo ahaa oo obstetric and gynecology aan uga hadlaynay. Waxaan kasoo hadalnay shalay physiological changes during the pregnancy. Waxaan soo bilownay qeybtii ugu horeysay inaan ka hadalno how to diagnosis of pregnancy. Kadibna waxaan kusoo xijinay skin change ku dhacayo during the pregnancy. Maanta waxaan ka bilaabaa marka number 2 oo ah hematological changes during the pregnancy. Waxaan kasoo hadalnay skin changeska ku dhacayo hooyada pregnancy-ga oo normalka ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa hematological changeska dhacayo during the pregnancy. Ko waxaan leenahay red blood cellska maxaa dhacaya? Red blood cellska waxaan leenahay masskeeda waxaan leenahay increase. Waxaan leenahay red blood cellska waxaan leenahay waa ziyaada masskeeda, weliba mostly yani wuxuu kusii badanaa hooyada multiple pregnancy. Hooyada multiple pregnancy tahay iyo marka tahay single way ka baxaa badan. Marka multiple pregnancy tahay masska waa ziyaada. Haye, waxaa kaloo la ziyaadayo plasma volume. Waxaa kaloo la ziyaadayo plasma volume, laakiin plasma volume-ka ayaa more and more, yani wuxuu ziyaadaysaa iyada 50%, kan wuxuu ziyaada 30%. Maxaa dhacaya markaas? Way kala badanayaan, yani plasma volume increase more than the red blood cells. Maxaa dhacaya marka? Waxay saameynaysaa hemoglobinki inuu hoos u dhaco, sooma? Hemoglobinka hoos u dhaca waay, maxaa yeelay plasma volume biyihii ayaa ka badanayo cellskii. Marka waxaa leenahay hoos u dhaca hemoglobinka waxaa loo yaqaanaa dhaca, waxaa loo yaqaano hemodilution a dhacaya ama waxa loo yaqaano physiological anemia, not pathological. Waxaan leenahay this is what physiological anemia ayaa dhacayo during the pregnancy. Why u dhacayo physiological anemia? Because waxay u dhacaan leenahay waxaa badanayo red blood cellskii iyo plasmadii, laakiin waxaan leenahay plasmadii ayaa waxa waaye more ka badan, 150 ziyaadaysa. Yani example oo kale, waxaa lagu keenay cabitaan dheelitiran oo iskugu jira cambo mushakal iyo sokortiisa dheelitiran. Waxaa lagu ziyaadiyey garaafo biyo ah iyo laba qaando oo sokor ah. Sokortina waan ziyaadinay, biyihiina waan ziyaadinay, laakiin biyaha ayaa ka badan sokorta. Marka biyaha waxay noqonayaan barax. Marka waxaa cabitaankan barax waaye, laakiin barax maxaa ka dhigay? Maxaa yeelay isku si looma ziyaadin, waxaa ziyaadada waxaa badan biyaha. Marka sidoo kale waa marka meeshan waxaa badanayo red blood cellska, waa way ziyaado, laakiin waa 30%, laakiin waxaa ka badanaya plasma volume, biyihii ayaa aad u badan, waxay noqonaya 50%. Marka waxaa dhacaya inuu hoos u dhaco red blood cellski iyo waxa loo yaqaano, sorry, hemoglobin hoos u dhaca iyo hematocritkan hoos u dhaca. Waxaa dhacay waxa loo yaqaano physiological anemia. Haye, sidoo kale waxaan leenahay waxaa ziyaadayo oo kor u kacayo waxa loo yaqaano erythropoietin. Erythropoietin waxaa waye waa hormoonka mas'uulka ka ah in la sameeyo red blood cells. Erythropoietin hoos uu ziyaada, erythropoietin waa ziyaada. Haye, erythropoietinka markuu ziyaada, sidoo kale waxaan leenahay waxaa ziyaadayo increase the iron absorption, sooma? Iron absorptionkii ayaa ziyaada, in oo lasoo nuugo, sooma? Ironkii in la absorption gareeyo ayaa badana hooyada pregnantiga ah haddii iyo non pregnantiga lasu bardhigo. Hooyada pregnantiga ah waa more absorption. Hadda iron siiso, dhiigga hore ka saxmaa. So waxay dhahaan dhakhaatiirta ku degdegin hooyada anemiada pregnantiga, waxba kula degdegin inay dhiig siiso. Iron supplementation haddaad siiso, waa more absorptionkeeda uu badan yahay hooyada pregnantiga. So waxaa marka la fadila ama la jecelay, prefer ah in hooyada la siiyo iron supplementation, maxaa yeele waxaa ziyaadaya iron absorptionka ayaa ziyaadayo during the pregnancy-ga inta lagu guda jiro ayaa ziyaada. Sidoo kale maxaa ziyaadayo? Sidoo kale waxaa hoos u dhacayo, sorry, waxaa kaloo hoos u dhacayo, waxaa hoos u dhacayo ironka, waxaa hoos u dhacayo iron serum concentration, yani iron serum concentration iron sidoo kale hoos u dhacaysaa, sooma? Iron serum concentration hoos u dhaca. Haddana waxaa ziyaadayo iron absorptionka. Intaas muxuu ziyaada? Iron absorptionka ziyaada. Waxaan hoos u dhacayo concentrationkii ayaa hoos u dhacayo, iron serum concentration hadii la fiiriyo hoos u dhaca. Sidoo kale waxaan leenahay ayadan waxaa ziyaadayo waxaa loo yaqaano iron binding capacity, sooma? Yani iron binding capacity ayadana sidoo kale waxaan leenahay waa uu ziyaada. Waxaan leenahay red blood cells waa ziyaada, plasma volume-kana waa ziyaadayaan. Waxaa ka dhalanaya marka hemoglobinki inuu hoos u dhacdo maadaama dilution u dhacay. Serum ironkana waxaa leenahay isagana hoos u dhaca, iron absorptionkana waa ziyaada. Waxaa kaloo ziyaadaan leenahay erythropoietin. Sidoo kale waxaan leenahay waxaa ziyaadayo wax loo yaqaano iron.
Binding waxa loo yaqaano capacity-ga sidoo kale waxaa leenahay waa ku ziyaada. Marka waxaa leenahay this is waxaa leenahay waa waxa khuseeyo hemoglobin. Hematology wuxuu ka kooban yahay, saan sheegnay, red blood cellski iyo wuxuu ka kooban yahay white blood cells iyo platelet. Marka waxaa leenahay this waxaa leenahay waa red blood cells. Sidoo kale waxaa leenahay sidoo kale waxaa dhacaya waxa loo yaqaano, maxaa ku dhacayo white blood cells, soma? Yani waxaan leenahay white blood cellska, waxaan leenahay white blood cellska ama total white blood cellska waa increase during the pregnancy. White blood haddaa aragto hooyo pregnancy ku keenta dhiigeeda oo white blood cellskeeda oo high and neutrophil, waxaa leenahay this waa normal during the pregnancy, wuu kaca kor ayuu ziyaada. Sidoo kale waxaan leenahay waxaa loo yaqaano T lymphocyte iyo B lymphocyte-ka waxaan leenahay not change. Yani waxaan leenahay not change, wax isbedel ma dhacay. T and B lymphocyte counting, count of T and B lymphocyte count not change. Yani waxaan leenahay T lymphocyte and B lymphocyte waxaan leenahay counting not no change, wax isbedela ma dhacayo. Haye, laakiin maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhacayo suppression ayaa waxaa lagu sameynaa the functionkeeda, shaqadeeda ayaa waxaa lagu sameynaa suppression. Yani waxaa hoos loo dhigaa shaqadii, waxaa leenahay suppress ayaa waxaa lagu sameynaa shaqadii ay qaba lahayd oo T lymphocyte. So maxaa dhacayo? Maadaama T lymphocyte uusan account countigeeda numberkeedii uusan hoos u dhicin, hee, sidoo kale waxaan leenahay shaqadeedii hoos loo dhigay, maxaa dhacayo? Waxaan leenahay patient waxa susceptible ku yahay ama yani u nugul yahay waxaa laga yaqaan inuu ku dhaco viral infection, sooma? Yani waxaan hooyada pregnancy waxay risk ku jirtaa ama u nugushahay inuu ku dhaco viral infectionkii, malariadii, leprosy, mataqaana waxa loo yaqaano or infectious diseaseka sida leprosyga oo kale. So waxaa waxay tahay riski ayay ugu jirtaa. Yani hooyada waxay pregnant women waa susceptible ama waxaa leenahay waxay u tahay way u nugushahay inay ku dhaco mataqaanaa all this. Why? Maxaa yeelay hoos ma dhacayo white blood waa ziyaada, T lymphocyte B lymphocyte-ka waxaa leenahay number ahaanteeda hoos ma dhacayo, laakiin shaqadii T and B lymphocyte hoos loo dhigaa. Marka waxaa leenahay jirka wuxuu nugul inuu viral infection ku dhaco. Hematology wuxuu ka kooban ahnay saddex qayb, soo red blood cells ahaan, white blood cells and platelet. What about the platelet-ka? Platelet-ka maxaa ku dhacay? The platelet waxaa leenahay no change during the pregnancy. The platelet, yani platelet-ka waxaan leenahay wax ku dhacayo ma jiro. Yani platelet-ka countigeeda and volume-keedaba waxaan leenahay mostly unchanged, wax change ama no change ma dhacayo during the pregnancy. Haye, sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano coagulation. What is about the coagulation? Coagulation and what about coagulation? Coagulation maxaa dhacayo? Waxaan leenahay the factorska coagulationka, factor 7, factor 8 and factor 10 waxaan leenahay increase. Yani waxaan leenahay coagulation factorska way ziyaadayaan. Yaa ziyaadaya? Factor 7, factor 8, factor 10 are all increase. Sidoo kale maxaa kaloo ziyaadaya? Sidoo kale waxaa ziyaadaya fibrinogen. Waxaan leenahay fibrinogenka waxaan leenahay waa increase. Yani waxaan leenahay coagulation factorska ziyaaday 7 and 8 and fibrinogenkana waa ziyaaday. Saa og tahay sida hematology soo qaata waa waxaa balance garayo coagulation factorskan, waxaa balance garayo wax loo yaqaano anti thrombin 3. Anti thrombin 3 gii la rabay inuu balance garay asaa maxaa ku dhaca? Hoos u dhaca. Yani kana waa ziyaad, balance meesha ka baxay, u fiirsa hadalkayga. Yani kuwaana waa ziyaadeen oo ah coagulation factorskan waa ziyaadeen, antithrombin 3 na hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano protein C. Protein C wax change ma ku dhacayo, laakiin wuxuu leeyahay cofactor loo yaqaan protein S. Protein S ki maxaa ku dhacay? Hoos u dhaca. Protein S ki hadduu hoos u dhaco, laakiin protein C wax oo isbedel kuma dhicin. Mila socotaa? Protein C waa sidiisa, waxba isma bedelin, laakiin waxaa saameynayo protein C ga, waxaa saameynayo cofactor oo lahaa loo yaqaan protein S hoos u dhacay. Maadaama oo protein S t hoos u dhacay, waxay saameynaysaa protein C ga inuu shaqadiisa hoos u dhaco. Protein C ga saa ognahay isagana wuxuu ka qayb qaataan dhahnay yani waa antithrombin, sooma? Yani waxaa waa asaga iyo antithrombinka badanaa labadooda waxaa waaye waxay ka qayb qaataan waxaa loo yaqaano inay balance gareeyaan coagulation factors. Waxay ka dhigaan inactivation ay ka dhigaan factorska 5 iyo factor 8 iyo factorskaas ayay inactivation ka dhigaan, ayaa ka dhigaa protein C. Protein C marka maxaa ku dhacay? Waxba isbedeli maayo, laakiin ninkii la shaqeyn lahaa oo cofactor ku ah oo protein S la ayaa hoos u dhacayo. Maxaa dhacaya marka waxaasoo dhan isku soo kookoob? Maxaa meeshaan ka wadnaa? Meeshaasoo dhan waxaa isku soo kookoob, waxaa dhacayo waxa loo yaqaano Venous thromboembolism waa during the pregnancy high waay. Maxaa laga wadaa? Waa laba qeyb, waa DVT, DVT, haye, iyo waxa loo yaqaano pulmonary embolism ayaa dhacayo during the pregnancy. Waayo u dhaca lagu weydiiyo hadhow hooyada pregnancy ay risk ugu jirtaa inuu ku dhaco DVT and venous thromboembolism. Waxaan leenahay waxaa mushkila ka jirtaa coagulation factorska ayaa ziyaadi doono, fibrinogenka waa ziyaadi doonaa, kuwii balance garee lahaa antithrombin 3 iyo protein S iyo protein C wixii hoose u dhacayaan. Ila socotaa? Fibrinogenki waa ziyaada. Marka waxaan leenahay hooyada risk waxa loo yaqaano thromboembolism. Thromboembolism maxaa sababa? Waa death. Waxyaabaha ugu badan oo sababa hooyada inay dhimato waxa waayaan leenahay waa thromboembolism during the pregnancy. Plasma fibrinolytic activity-ga during the fibrinolytic in la burburiyo hoos u dhacda during the labor and during the pregnancy hoos u dhaca, sooma? Laakiin markii hooyada pregnancy ay dhasho, after delivery and after placenta, waxa waaye normal usoo laabanaysaa thrombolytic. Ila socotaa? Marka this waxaan leenahay waxa waaye hematological red blood cells maxaa ku dhacaya, plasma volume maxaa ku dhacay, hemoglobinki, white blood cellski, plateletki, coagulation factorski, and how hooyada lagu sababi kartaa in hooyada ay gadhow ay ku dhacdo xaalad loo yaqaano thromboembolism. Waa fahantaa umaleyna. Waxaa iska socon, iska fiirihe doctore, doctore, tartiib u fahan cilmiga, waxa xoog maaha ku ordin, ila soco. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, cardiovascularka maxaa dhacay? Cardiovascularka hal erey muhiima jir haddaa fahanto, waxaa hoos u dhacayo decrease waxa loo yaqaan peripheral resistant. Yani waxaa dhacay peripheral vascular resistant ayaa hoos dhacay, peripheral resistant decrease, peripheral resistant decrease. Maxaa dhacay marka? Yani waxaa dhacayo, waxaan leenahay waxaa hoos u dhacayo, doctor, markii laga hadlayo cardiovascularka waxay u muhiimsan in hoos u dhacayo peripheral vascular resistant hoos u dhacayo. Maxaa dhacayo marka? Peripheral maxaa dhacayo? Yani expansion of blood, sooma? Dhiig badan meesha ku aruurayo. Waxaa yaraanaya venous return. Venous return markuu yaraado maxaa dhacayo? Venous return waxaa dhacdo heart dhiig fila ma gaarayo. Maxaa dhacaya marka? Waxaa la sameeyay waxa loo yaqaan renin angiotensin aldosterone system. Wuxuu sameynaa yani increase to water reabsorption. Maxaa ziyaada marka? Waxaa ziyaada plasma volume, increase the plasma volume, increase the cardiac output, increase the stroke volume. Ila socotaa? Increase sidoo kale heart rate-ki ayaa ziyaadayo. Waxaan leenahay waa yaa sababay? Peripheral resistance hoos u dhacayo during the pregnancy, peripheral vascular resistance ayaa hoos u dhacayo. Haye, waxaas dhamay sababaysaa marka. Haye, what about the blood pressure? Blood pressure maxaa leenahay? Blood pressure waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay systolic iyo diastolic. Haye, diastolic hoos u dhaca more and more, yani this is diastolic, waxaan leenahay diastolic are more hoos u dhaca, this is diastolic. Haye, what about the systolic? Waa hoos u dhaca, laakiin ma aha sida diastolic. Diastolic aad hoos ugu dhacayo. Haye, this waxaan leenahay marka waxaan leenahay waa diastolic and systolic. Waa tiri ha venouskana, doctor, bal iga waran venous waxaa dhacay? The venous pressure waxaan u kala qaybinayna laba qeybood. Haye, waxaan leenahay central iyo femoral aa jiro, sooma? Femoralki iyo central. Centralka waxaan leenahay no change, wax isbedel ma dhacayo central venous pressure-ka. Haye, femoralka waxaan leenahay waxaa ziyaada, increase the pressure. Waa increase the pressure maxaa yeelay yani gravity of the uterus cunug ku jiro wuxuu sameynaa compression ayuu wuxuu kusoo sameynaa inferior vena cava, soma? This is inferior vena cava meesha soo mara, uteruskiina waa kana cunug ku dhex jiro. Marka waxaa sameynaa compression of inferior vena cava. Marka waxaa dhacaya back pressure back, dib usoo laabanaa, dib usoo waxaa dhacaya marka wuxuu imaanaa femoralku imaanaa. Femoral marka waxay dhiig sabab waxay sababaysaa waxaa loo yaqaano varicose vein. Varicose vein inta ku sabaysaa laba meel ay ku sababaysaa, lower limb edema and valve, soma? Valve and lower limb edema ayaa waxay ku sameynaysaa varicose. Haye, maxay kaloo sameynaysaa femoral? Waxaa ku sameynaysaa loo yaqaano hemorrhoid. Hemorrhoid. Why hemorrhoid? Because waxaan leenahay venous pressure-kii of femoralka ayaa badanaya, maxaa yeelay inferior vena cava compression lasoo saara. Marka waxaa soo laabanaya dhiig fara badan kusoo laabanaya. Dhiiggaas badan marka muxuu sababaa? Inuu hemorrhoid dhaco. Maxaa kaloo lagu weydiin karaa? What other mechanism kalma jira oo haa waayo waxaa leenahay during the pregnancy waxaa dhici doona constipation. Waayo marka waa arki doona GIT ku qaadan doonaa markaan soo socono. Marka waxaa leenahay laba xaba iskugu darsoon, laba caamil ama laba factor iskugu darsoon, maxay kala yihiin? Inay hooyada constipationkii iyo bearing downkii iyo waxaan leenahay iyo number labo, hadda xaaladan oo loo yaqaano inuu ziyaado femoral vein pressure inuu ziyaado, sooma? Inuu ziyaado femoral vein pressure inuu ziyaado. Waxaan leenahay waa cardiovascular change ka dhacay. Waxaan leenahay ko peripheral vascular resistance hoos u dhacay. Haye.
Waxaan leenahay marka waxay sababaysaa ayada in mataqaana u dhaco stasis u dhaco, dhiiggi gaaraya wadnihi yaraado, venous return oo yaraado, in la stimulation gaaro renin angiotensin. Renin waxay sameynaysaa aldosterone absorption, water and sodium absorption, soo ma mina socota? Waxay waxaa marka cardiac output waxaa increase, hay stroke volume increase, heart rate increase, waxna waa ziyaadaan, systolic blood pressure decrease and systolic decrease. Mina socotaa? Hay venuskana waxaa leenahay central waxa isbedelaa ma dhacay, laakiin femoralka waxaan leenahay waxaa isbedelayo varicose vein sababaysaa. Maxaa yeele pressure ayaa lasoo saara ayaa badanaya oo vein inferior vena cava oo soo saarayo. Haye, stroke volume cardiac output waa ziyaadeen, plasma volume waa ziyaad. Waxa la jiro waxa loo yaqaano late pregnancy-ga. Aha, late pregnancy-ga, unit late pregnancy waxaa dhacayo wax loo yaqaano supine hypotension. Supine hypotension waxaa loo yaqaano supine hypotension, supine hypotension disorder ama disease ama, sorry, syndrome waay. Supine hypotension, hooyada markay jiifato, this waxaan leenahay waa hooyadii waaye, soo ma? This waxaan leenahay way jiiftaa, soo ma? Markay jiifato waxaan leenahay cunugeeda wuxuu ku jiraa meesha, soo ma? Meeshaan ku jiraa cunugii. This is the uterus and fetuski. Meeshaan maxaa maraya? Inferior vena cava. Marka isaan u jiif supine maxaa leenahay? Wuxuu sameeyaa compression. Marka waxay gelaysaa waxaa loo yaqaano supine hypotension disorder loo yaqaano. Maxaa yeelay inferior vena cava ayaa compression la saara. Compressionkaas la saarayo ayaa wuxuu sababaa, doctor, wuxuu sababi doonaa wax loo yaqaano inuu dhiiggii aadayo oo yaraado. Marka waxay qofka gala supine hypotension. Sidoo kale heartiga waxaan leenahay sida caadiga ah, yani markay wataan ay tahay, this ay tahay hooyadii, markay this hooyada ay tahay, this waxaan leenahay sida caadiga ah heartiga waxaan leenahay apexka waxaa laga helaa five intercostal space, soo ma? Five intercostal space. Laakiin markaan cunugii kor u aadaa, diaphragmkii kor u qaadaysaa iyo mataqaana heartiga marka kor u aadaa, displacement ku dhacay, kor u aadaa. So markay upper wuxuu aadaa four intercostal space ku noqonaa mitral, mataqaana mitral ama apex of the heart kor u aadaa, displacement lagu sameynaya. Yaa ku sameynaya? Cuniga kor u aadaa, placentadii waxa, sorry, diaphragm u riixa. Diaphragm marka kor waxay u riixaysaa, heartiga kor u riixaysaa. Iska fiiri ha, doctor. This waxaa leenahay marka ayadana waxaa leenahay heartiga waaye. Sawirradii aan kasoo qaadnay marjaca ama text book aan niga wax niga dhigaayo oo loo yaqaano Duhers. Duhersigan ayaan wax niga dhigaa asaga. Marka kasoo qaadan sawirka aad u quruxda badan, waxaan leenahay this waa first trimester, second trimester and third trimester. Hay, maxaa dhacayo? Number 2 waxaan leenahay heartiga maxaan leenahay increase 11 uu ziyaada, soma 13. Third trimester wuu ziyaada, wuu sii ziyaada, first trimester wuu ziyaada, wuxuu kasii ziyaada marka second la noqdo, wuxuu sii ziyaada third trimester wuu ziyaada. Stroke volume wuxuu badan yahay first trimesterka, secondka iyo third wuu badan yahay, laakiin ma lamid ah sida first, wuu ka yaraana. Ha ila soco. Cardiac output waxaan leenahay cardiac outputka waa 45, sama? Waa ziyaada. Third trimesterka wuu ziyaada, kulama uu sii bato trimesterka wuu sii ziyaada cardiac output. Systolic waxaan dhahnaa wax yar hoos u dhaca, ma lamid ah si diastolic. Diastolic waxaan weyn hoos u dhaca mid diastolic wax badan hoos u dhacayo, hal wax yar hoos u dhaca, wax yar. Haye, markaan normalkiis ku laabana, markaan kor u kacabo third trimester waa kaca. Kan first, second trimester hoos ahaana, diastolic wuu hooseeya, minus minus hoos ugu jiraa, wuu kaca. Marka third trimester maxaa leenahay? Waa kaca blood pressure-ka, laakiin markaan waa hoos ugu jiraa. Ay waxaa loo yaqaanaa jira mean pulmonary arterial pressure-ka. Maxaa waaye? Waa constant, waa isma bedelayo, ujeeda isma bedelayo. Total peripheral resistance ka sheekeyna balaayada noo soo saartana waa hooseysa, very very aad u hooseysa, ujeeda. First, second waa hooseysa, markaan aad u sii dhicisa. Yani hoos u dhaca maxaa sababa ayaan leenahay? Maxaa yeelay waxaa jiro estrogen and progesterone. Estrogen and progesterone maxay sababay? Progesterone wuxuu sababaa vasodilatation, wuxuu sababaa arterygii smooth muscle ku jira wuxuu ku sameeyaa vasodilatationkaas. Marka waxaa sababaa in resistance waa yaraanaysaaba, preloadki, afterloadki dhan waa yaraanayaan. Waay, maxaa yeelay hormonal change ka dhacayo ayaa sababayo. Hormonal change ka dhaca dhan oo dhacayaa sabab u ah dirwidi, waxaa sabab u ah hormone. Horta wax dhib badan ma is very cilmi, wax aad u fudud waa. Yani change ka dhacayaa mas-uulka ah, maxaa ka mas-uula? Hormone. Hormoonke estrogen and progesterone ayaa high during the pregnancy. Waxaa marka ay ka qasaayo waxaana marka asaa progesterone-ka high ayaa wuxuu sababa total peripheral resistance hoos u dhaco sababa. Mila socota? Iska soco, ha ordin, ha ordina, la soco, la soco. Respiratoryga change ka dhacayo mostly sinu. Sidoo kale waxaan dhahnay kulama uu cunuga sii weynaado, diaphragm kor usii kace, diaphragm kor usii kace. Waxna waxa waaye marka waxa ziyaada depthka of respiratory ziyaada, laakiin respiratory rate not change, respiratory rate not change, not increase and not decrease the respiratory rate, isbedeli mayso. Haye, iska fiiri, ha ordin. Respiratory rate maxaa dhacay? Isbedeli mayso.
Laakiin waxaa ziyaada depthka of inspiration ziyaadaayo. Number labo, waxaa ziyaada wax loo yaqaan tidal volume. Tidal volume maxay tahay? Physiology kusoo qaadatay, iska ilaaliya qadna qadnafeen maya ifaansi fahansiina sawirta soo socotay la soco. Tidal volume ayaa increase. Waxaa leeyahay marka tidal volume bis ayaa ziyaadayo markii laga hadlaayo mataqaana ninkan. Haye, tidal volume, doctor, maxaa ka wadaa? Physiology ma soo qaada miya? Wallahi waa soo qaatay, laakiin waa hilmaan. Bal igu celi, doctor, khair Allah ku siiye. Haye, ila soco waaye, waa kuu celinaya, duco qaba. Marka waxaan leenahay this is, waxaan leenahay waa normalka, waxaa waaye waa non pregnant woman waaye. Haye, this waxaa la yaqaanaan leenahay waa tidal volume. This is waxaan leenahay waa tidal volume. Tidal volume maxaa waaye? Qofka markuu ku jiro restiga caadiga uu ku jiro, waxaan leenahay tidal volume kala caadiga waa intaas waaye. Haye, maxaa dhacay marka? Wuxuu qaadanaya deep breath inspiration, hawo qaadana deep breath inspiration. Marka hawo qaado kaas kor u kaca, ma jeedaa? Hawo u qaatay, restiga ku jira hawo qaatay. Hawo markuu qaatay, maxaa leenahay? Waxaa loo yaqaanaa inspiratory residual volume, soo ma? Hawo qaadana. Haye, hoos u baxa, isaga muxuu sameynaa? Hawo dejina. Waxaa leenahay expiratory residual volume. Ayadana waxaa leenahay hawo bixiye. Mala socotaa? Marka hawo qaata waxaa leenahay, marka resti ku jira waxaa leenahay waa tidal volume. Waa tana number 1 bixi, waa tana number 1, numbereysa adi number 1. Waxaa leenahay tidal volume Allah. Haye, hawo qaatay, waxaa leenahay waa number 2. Waxaa leenahay inspiratory residual volume. Haye, marka waxaan leenahay tidal volume iyo hawadan la qaadanaya waxaa la isku dhahaa magacaana la isku dhahaa inspiratory capacity. Allah, hawo qaadashada inspiratory waa ilaa halaas inspiratory capacity. Allah, qofkii hawada intii uu restiga ku jiro iyo markuu hawada qaatay, mila socotaa? Hawo bixiye, soo ma? Hawo bixiye, expiratory volume waxaa la yihahdaa, expiratory residual volume la yihahdaa. Haye, waxaan bixinaynaa number saddex aan bixinaynaa. Marka isku dara saddexdaa, marka maxaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaana saddexdii, waxaa loo yaqaana vital capacity. Vital capacity isku dhaha, yaa isku dhahaa? Expiratory residual volume, tidal volume iyo respiratory volume. Haye, kanna waxaan leenahay maxaa waaye? Residual volume. Residual volume maxaa laga wadaa? Waa qeybta aanan mataqaana. Waxaan leenahay the residual volume-ka, yani waxaan leenahay waa airka aanan mataqaana aanan bixin. Yani markii expiratory la bixinayo, hawaa la bixinayo, intaan la bixinayo intii harta waay aanan bixin, waxaan leenahay waa expiratory residual. Waxaan leenahay waxaan leenahay residual volume. Waxaan leenahay waa hawadii qaybta ku harta markii la bixiyey. Ila socota? Marka waxaan leenahay this waxaan leenahay marka waxaa la isku dhahaa, marka kulligood marka waxaa la isku dhihi doonaa, marka waxaa la isku dhihi doonaa kulli waxaa la dhahaa total lung capacity. Waxaa la isku dara waxaa la dhahaa total lung capacity la isku dhahaa kulligood, total lung capacity. Tan waxaa la dhahaa functional residual. Ayadana waa capacity, waa qaybta aanan ka qayb qaadanin ayadana exchange aan ka qayb qaadan waay. Haye, marka non pregnant doctor, wax isbedel maa kaaga muuqda? Isku fiiri. Haa, total volume waa ziyaada ujeeda, fiiri, isku mid maaha, soo? This total volume ka tidal volume ka ziyaada. Intaan fiiri, wax yar waa kan, tana ka weyn, soo ma? Tidal volume ka ziyaada, iska ilaalihin. Doctor, haye, maxaa nagu soo wadaa, doctor? Waxaa waaye waa dhamaynay, waxay sugbal adiga dulqaada. Haye, gastrointestinal tract yaa la dhahaa. Gastrointestinal tract maxaa waaye? Aad waxaa leenahay GIT waa. GIT maxaa waaye? Isbedelka ku dhacaayo markii laga hadlayo gastrointestinalka ama GIT, waxaan leenahay waxaa waaye smooth muscle-kii. Waxaan leenahay smooth muscle-kii of the stomachkii iyo mataqaana abdominal wallkii iyo intestinalkii iyo tonekii. Waxaan leenahay hoos u dhacaya. Maxaa yaa riday? Maxaa yeele waxaa ridaya progesterone. Intuu caqabaa loo yeelaya progesterone gaar qaba ruux walba hoos u dhigaya. Wuxuu leeyahay smooth muscle-kii of the mataqaana abdomenkii iyo tonekii wixii hoos u dhigaa. Ila socotaa? Smooth muscle-kii iyo tonekii hoos u dhigaa. Intaas kuma ekaysan igaa qabehe. Marka intaas dhacdo, waxaa hoos sii dhacay motility sii yaraya, yani dhaqdhaqaaqiyaa yaraanayo, motility of the stomach aa yaraanayo. Ila socotaa? Markaas waxaa ka dhalanayo inay ziyaado. Waxaa ziyaada markaad ila fiirsee, waxaa ziyaada wax loo yaqaano gastric emptying time. Waxaa la ziyaada timekii ay ku mataqaana ku faaruq leed calooshii, ama noqoto stomachii ama noqoto intestinal ayaa ziyaadayo. Maxaa yeelay motility-ga yaraaday, tonekii yaraaday, smooth muscle dhan hoos u dhacay. Marka waxaan leenahay waxaaba yaraanayaba empty gastric empty timekii yaraanaya, xilligii caloosha ku faaruqda yaraanayo. Qofka caadiga markii 4 saac ay markuu 4 saac kabadi caloosha faaruq leed, qofkan faaruqu maayo. Waxaa laga yaabaa waxay qaadanaysa ka badan. Yani qofka marka 4 saac ku faaruq leed, wuxuu ku faaruqaa 6 saac, 8 saac. Waxaa ziyaadayo gastric ama waxa loo yaqaan stomach empty time, yani inta caloosha waxa ku jira empty timekii ayaa ziyaadayo. Mila socotaa? Waa isku macno. Ama gastric empty dheh, ama gastrointestinal empty time dheh, ama stomach empty time fina, waqtigii caloosha ku faaruqda ayaa ziyaadayo. Maxaa ziyaaday? Maxaa yeele kuwaana hoos u dhacaayo oo motility-ga yaraanayo, Waxaa yaraanaya tonekii, soo ma? Marka waxay hoos u dhigayaan markii hoos u dhaco emptying time. Waxaa loo yaqaana emptying time, waxaa la dhahaa emptying time, gastric emptying time, waxna magacna maa la dhihi karaa, yani inay yaraato, yani gastric empty, yani xilligii caloosha ay faaruqleed inay yaraa, waxaa waa ziyaada. Sidoo kale waxaa la ziyaadaya waxa loo yaqaano, waxaa la ziyaadaya residual volume, soo ma? Yani waxaa leenahay ayaa caloosha ku waa ziyaadaya. Sorry, waxaa leenahay, sorry, waxaa ziyaada leenahay empty, sorry, waxaa ziyaada only gastric empty ayaa ziyaadaya. La socota, hees ka soco, hees ka socon. Haye, number 2 waxaa leenahay intaas ma ku ekaada progesteronka, intaas ma sameyn keliye, wuxuu kaloo sababa yani waxaa loo yaqaan sphincterkii of lower esophageal sphincterkii ayuu wuxuu ka dhigaa relaxation oo ka dhigaa. Maxaa dhacaya marke? Waxaa loo yaqaan GERD. GERD maxaa waaye? Gastro esophageal reflux, soo ma? Disease, yani waxa waa waxay dareemaysaa gas, soo ma? Heartburn ayay la imaanaysaa, ama waxa loo yaqaano peptic ulcer, soo ma? Ayay ka cabanaysaa. Mala socotaa, doctor? Hala soco. Marka waxaa leenahay lower esophageal sphincter hoos waxaa waaye uu fura of dilated ka dhiga, waxaa soo laabanaya caloosha wuxuu ku jira acidkaa soo laabanayo. Haye, maxaa kaloo dhacay? Sidoo kale waxaa leenahay wuxuu sababay waxaa loo yaqaana cholelithiasis, ama yani waxaa leenahay wuxuu ziyaadinaa inuu ayadana riskiga of inuu sameysmo gallbladder stonekii. Waxaa iyo sidoo kale mila socotaa, doctor? Waa kula socdaa, la soco, doctor. Wax wad waa kula fahmi waayay, mi fahmi waa socona waay. Marka waxaan leenahay waxaan leenahay progesterone waxa noo sabay lower esophageal sphincter hoos u dhigo. Sidoo kale waxaan leenahay in maadaama ay yaraatay ayadana yani smooth muscle-kii iyo tonekii iyo motility, maxaa dhacay? Ayadana waxaa leenahay waxaa dhacay constipation. Constipation hadii la weydiiyo, what is the mechanism of constipation during hooyada pregnancy-ga, maxaa sababa inuu dhaco? Waa laba shay. Shay koobaad, inuu dhacaayo progesteronekii shaqadiisa oo inuu bato, oo progesterone muxuu sababa? Inuu hoos u dhigo gastric motility of the gastrointestinal motility hoos u dhacayo iyo tonekii ayuu hoos u dhigaa, number kowa. Number labo, waxaa ziyaadayo waxa loo yaqaano sodium and water absorption ka ziyaada. Marka water absorption oo ziyaado, meesha waxaa noqonaa constipation dhacay. Mila socda, doctor? Dil weydi waxaa leenahay waa laba mechanism sababa constipation iyo mastinaw. Waana garan kartaa, iska socon, ha qadam qadamin, la soco meesha loo socdo iyo meesha laga imaado inaa kaan isku day. Mila socota? Urinary system waxa la jiro. Haye, urinary system maxaa laga wadaa? Yani kidney. Kidneyga maxaa ku dhacay, doctor? Kidneyga boobsi, doctor, waqtigana waqti ahaa waa bixi rabaa may, doctor? Haye, waxa bixin isagoo ku dhameynaa. Haye, kidneyga waxaan leenahay sizekeeda maxaa ku dhacay? Sorry, waxaan leenahay size of the kidney, size of the kidney increase, sizekeeda waa ziyaada. Blood flowgi increase, glomerular filtration rate increase. Mid socotaa? Wax dhan waa ziyaadaya, yani kidney sizekeeda ziyaadaya, waxaa ziyaadaya glomerular filtration ratekeeda ziyaadaya, blood flowgi aadaya ziyaadaya. Mila socotaa? Haye, sidoo kale waxaan leenahay markii kidneyga saas tahay, waxaa ziyaada waxa loo yaqaan renal pelvis diameterkii iyo ureterkii waa ziyaadayaan, wide noqonaya, waa waasic noqonaya. Waa waasic noqonayaan laba shay waay, weliba right iyo left. Waxaa common right ka common, so waxay wada common ku noqonaysaa mar walba inuu imaato waxa loo yaqaano UTI. Waa UTI common? Maxaa yeele waxaa dhacayo yani diameterka of ureterkii and renal pelviska ayaa ziyaadayo. Why? Maxaa yeele progesterone relaxationki iyo uterus waxaa leenahay compression wuxuu sameynaya the right side. Waxaa leenahay right side ayaa common ku ah UTI-ga, waxay common ku tahay inuu ureterkii and renal pelviska inuu ziyaado. Mila socotaa? Haa. Number 2, waxaa kaloo ziyaadayo excretion of glucose in the urea, glucose urea, yani inuu glucose-kii laga bixiyo ureaha. Glucose urea waxaan haddaa hooyada u dirto urine, general urine oo loo dalbaday, general urine waxaa ku aragtay sugar in the urine. No, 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 no problem, waa shay caadi, waxba ha welwelin, this waa normal aan leenahay. Waxaa ziyaadaya glucose excretionka during the pregnancy-ga ayaa waxaa leenahay wuu ziyaada. Mala socotaa? Marka waxaa leenahay waxaa ziyaadaya glucose. Why wuu ziyaadaya glucose excretion? Maxaa yeele waxaa inadequate of tube-ka reabsorption. Tube shaqadiis maxay ahayd? Yani inay sameeyaan sama reabsorption and secretion. Marka waxay yaraanaya reabsorptionkeedii ayaa yara way adkaan inay soo wada celiso. Marka waxaa leenahay waxaa dhaca marka inay glucose ureada in lagu arko. Waxaana ayadan waa normal, sizekeeda ziyaada, renal blood flowgi wixna maa ziyaadayo, diameterkeeda ziyaada and so on. Mila socotaa, doctor? Haa, waa kula socdaa, doctor. Hay daahin iyo socodsii waa socdaa. Haye, sidoo kale waxaa soo dhacaayo waxaa loo yaqaana uric acidka hoos u dhacaa, serum creatinine hoos u dhacaa, uric acidka and serum creatinine and blood urea waxna maxaa leenahay hoos u dhacayaan. Waqtigan ahaayo la socdo. Endocrine system waxaa dhacay kulli iyo ziyaada. Pituitary gland maxaa ziyaada? Size-ka ziyaada, functionka ziyaada and blood flow ziyaada. Most wuxuu soo deynaa more and prolactin uu soo deynaa, prolactin badan soo deynaa. Haye, thyroid maxaa dhacay? Thyroidka ila socdana waxaa iska ordin. Thyroidkan sidoo kale waxaa ziyaada size-ka ziyaada iyo functionka T3 iyo T4 way badanayaan, soo ma? Yani functionkii and size-kii and blood flow waxna waa ziyaadayaan. Ila socotaa? Waa kula socdaa, doctore. Haye, Thyroid gland marka waxaa leenahay waxaa ziyaadaya glandiga shaqadiisa ziyaadaya. Sidoo kale waxaa ziyaadayo waxaa loo yaqaano thyroid globulin binding protein, soo ma? Globulin binding proteinka ziyaadayo. Ay parathyroidka waxaa ziyaadayo blood flowga, waxaa ziyaadayo functionkiisa. So waxaa ziyaadayo metabolism of calcium. Ayo doctor, adrenal gland maxaa dhacay? Doctor, adrenal glandigana sidoo kale waxaa ziyaadayo adrenal glandiga sidoo kale, doctor, waxaa ziyaadayo sizeka ziyaadayo size, sorry, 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 not change, waa ta keliya isbedelay, not change the sizekeeda, wax size isbedelaya changega malaha, laakiin waxaa ziyaadayo in la soo daayo cortisone. Cortisone badanaa lasoo deena during the pregnancy go. Ila socdaa, doctor? Waa kula socda, ila soco. Haye, marka waxaan leenahay pituitary gland waa fahnay, thyroid gland, parathyroid and adrenal gland waxaan leenahay waxaa ziyaadayo aso. Genital system wax taqaan, genital system waqti iska lama meen shan ka soo hadla, soo ma? Marka shan aan ka hadlaynay mawduucii koowaad aan ka hadlaynay physiological changeska oo haliya waay bis uteruska intaa ku dhacay inuu ziyaadayo sizeka, inuu uteruska uu ziyaadayo, soo ma? Yani waxaan dhahnay uteruska waxaa ziyaadayo sizeka ziyaadayo, soo ma? Weightka ziyaadayo. Hooyo marka non pregnant tahay weightkiisa waa 50 gram waay. Markii hooyada at term tahana waxaa leenahay waa 1000 gram, 1000 gram weightkiisa, 1000, 1000 gram. Ila socota? 1000 gram waa markay tahay, soo ma? Waxaa ziyaadaya capacityga ziyaadayo, waxaa ziyaadaya contractionka ziyaada, soo ma? Consistencyga wuxuu noqonaa soft noqonaa marka hooyada pregnant noqoto, soo ma? Ila socota? Haye, cervixka waa saas ka soo hadalnay iyo vagina soft noqonayaan, soo ma? Valve sidoo kale waxaa la ziyaadaya secretionka ziyaadayo and so on. Haye, ovaryga maxaa dhacay? Ovaryga waxaan leenahay yani both ovaryga waxaan leenahay are enlarge, yani waxaa ziyaadayo sizeka ziyaadayo, soo ma? Sizeka ziyaadayo of both ovaryga. Haye, maxaa kaloo dhacay? Waxaa ziyaadayo the vascularity-ga of the ovary ziyaada. Haye, laakiin the mushkila the ovary non functioning, non functioning, non function, wax shaqo ah ay qabanaysa mala. Why non function? Because the high estrogen and progesterone oo ka imaanayo corpus luteumka ay waxay sameynayaan negative feedback, waxay sameynayaan negative feedback in the pituitary gland. Negative feedback waxay sameynayaan pituitary gland. Why estrogen progesterone high waa soma during the pregnancy intaa soo deena corpus luteum wuxuu soo deena estrogen and progesterone 10-ka maalmo hore, 10-ka isbuuc oo hore, kadibna placenta la wareegayso estrogen progesterone, estrogen progesterone. Haye, markay ciyaaraan maalin kasta ma waa baxayaan, waxay tagayaan ovary, waxay tagayaan pituitary gland, waxay waryaa pituitary gland yo ha waa kusoo diraan rufaan rufiyaano waay. Marka waxaa la rufiyan waay negative feedback. Maxaa waay rufiyan? Negative feedback waay. Way baxayaan pituitary gland, waxay waraa pituitary gland ha sii deen, ha siin, ha siin, ma faham? Pituitary gland maxaa waay? Inhibition lagu sameeyaa. Marka waxaa ovary maba shaqeynaysa, shaqadii waa gabay ilaa uu cunuga dhalana. Markii hooyada dhashay kadib ayuu shaqada bilaabay. Maxaa during the pregnancy waxaan leenahay ovariga non function waay. Waa fahantay? Estrogen progesterone rufiyan ku noqonaya, negative feedback ay sameynayaan. Metabolical change ka dhacay maxaa u muhiimsan? Waxaa u muhiimsan yani waa waqti ma helan waxaan ka lahayn. Haddaad soo fiiri, haddaa awoodda carbohydrate metabolismka, lipidka, waxa dhan metabolism ku dhacay iska isha mari. Laakiin waxaan leenahay metabolic change ku muhiimsan waxaan leenahay waa weight gainka, inay hooyada weight gain qaadato. Kan waxaan leenahay average-ka of weight gainka waxaan leenahay mostly waxaan leenahay hooyada waxay ku ziyaado 10 to 12 kilogram during the pregnancy dhan oo ku ziyaadaa. Increase waxaan leenahay mostly wuxuu common ku yahay markii la marayo second and third trimester. Badanaa waxaa ziyaadaan leenahay 300 ilaa 400 oo gram ziyaadayo weight mila socota. Marka waxaan leenahay mostly yani gramskan ziyaadayo waa qayb kamid a maternal tissueska iyo qayb fetuska kamid a. Maternal tissueska maxaa waaye? Breastigi iyo fatka hooyada ziyaada, bloodkii hooyada iyo uterine tissue waa ziyaadaya. Marka waxaan leenahay waa qayb kamid a, waxaan leenahay ziyaadada waa qayb kamid a noqonayaan hooyada iyo qayb kamid a fetuska, sooma? Fetuska waxaan leenahay waa culey placenta leeyahay gaar qabaha amniotic fluid beela ayaa dhamarka buuxda. Marka waxaan leenahay waa kaasa wey. Marka ziyaadada laba qayb waa, qaybna waa hooyada, qaybna waa cunuga. Waxaa wabillahi tawfiiq wasala Allahu.